Maxaad is leedahay way dhici doontaa haddii Michael Carrick uu Arsenal la qaybsan waayo banooniga? Ka waran hadduu wada ogolaado ciyaartooda idil inay iyaga ay maamulaan kulanka dhammaantiisa? Waan dareemaya waxaad ku fikiraysid. Waxaad is leedahay kulan saan u weyn, weliba adoo la ciyaaraya Arsenal, inaad u ogolaato gacan sarreynta banooniga inay haystaan waa xukun dil odaygaad maartaa isugu baaqday ama waa gacantaada isku toogo. Balse aan mid idiin sharaxo, kulanka laguma go'aamin doono cidda ku gacan sarreysa banooniga, oo waxaa lagu go'aamin doonaa boosaska bannaan oo ay Arsenal inteeda badan ay faarujiso. Waayo, Carrick ma qorsheynayo khiyaano, wuxuu qorsheynayaa ciqaab. Dad qaar baa waxay ku dhihi doonaan kulankii derbiga nasiib ayuu ahaa, City team adag ma ahayn, Pep Guardiola team dhammaystiran ma haysto, Manchester nasiib ayay ku leedahay laba gool oo counter attack inay dhaliso. Laakiin Arsenal taas camal maaha. Arsenal waa team awood leh, ka xawaaro dheereeyo, sida qaabka City camal aan u ciyaarin, dhanka dhaliskana aaday ugu fiican yihiin. Intaasoo dil waa sax, laakiin qodobka muhiimadiisa waa halkan ayta. Michael Carrick kuma celin doono qaab ciyaareedka kula ciyaaray Manchester City ama systemka kula ciyaaray Manchester City, totally buu bedelayaa. Marka si aad u fahanto qaabku Michael Carrick usoo diyaarin doono Manchester United ama goobtaan isleeyahay Arsenal ayuu ka garaaci doonaa ama ay ka daciifsantahan isleeyahay ayaan idin sharaxi doonaa. Haddaad ilaa waqtigan la soo gaartay, subscribe noo taabo, hadduu kuu saaran yahayna share, like iyo commentka nagu soo dhiirageli. Wixii ra'yigaagana commentka kusoo dhiibo, waa kuu soo jawaabayaa insha Allah. Haddaba Arsenal shaxdeed waxay ka koobnaan doontaa shax 4-3-3. Shaxdaas mid joogta ma noqonaysa, sababtoo ah intaan ka aragnay Arsenal marka ay weerarka soo qaado, xariiqinta dhexda ay soo dhaafto, lineka dhexda ay soo center line markay soo dhaafto, shaxdeeda boom way isbedelaysaa. Waxayna isku bedelaysaa 3-2-5. Shan weeraroo xooggan oo awood leh ayaa saarmaya difaacaaga. Waxay kalifaysaa difaacaaga inuu isku dhex yaaco, inuu isku dhadhawaado, inuu space uu marxaladaha kula dagaalamo uu waayo. Laakiin shaxdan waxaa burburin karaa hal banooni oo soo dhaafo kooxda isdifaacaysa ay iska soo saarto. Waayo, haddaad u fiirsataan Arsenal marka ay weerarkaasayta ay qaadayso, waxaa ka qayb qaato difaacyadii, labadii difaac oo baallaha waxay caawiyaan weerarada. Weerarada markay soo aadaan, qaybta burburinta waxaa jooga Zubimendi oo keliya. Manchester United haddii ay chance u hesho inay iska badbaadiso banoonigaas, ay dhaafiso Zubimendi, ciyaaryahanada xawaaraha leh Manchester United, Diallo, Mbeumo iyo Sesko, haddii uu fursad u helo inuu team kasoo qayb galo, waa dad xawaaro dheereeya. Ciyaaryahanadaasi waxay ka faa'iideysanayaan spaceka Arsenal ay ka tagtay ama ay faarujisay. Sidoo kale Arsenal waxay isticmaashaa kubadaha taagan, koornada. Koornada si ay uga faa'iideysato waa inay iyadana ay maarata qiimo ugu kaco. Qiimahaas muxuu noqonayaa marka? Qiimahaas wuxuu noqonayaa labadii difaac ugu adkaa ayaa waxay ka qayb qaadanayaan koornadaasayta inay dhaliyaan. So waa Gabriel iyo Saliba, inta badanna ayagaa looga fadhiyaa in goolashaasayta koornada inta badan ayay ka yimaadaan. So haddii Manchester United ay fursad u hesho inay banooniga iska soo badbaadiyaan, ay soo saaraan ciyaaryahanadii haddaan magacooda soo qaaday oo xawaaraha dheereeyo, waxay ka faa'iideysanayaan boosaskaas ayta Arsenal ay ka tagtay. Marka Michael Carrick uma dagaalamayo ciyaar wanaag, kulama dagaalamayo Arsenal, kulama tartamayo inuu banooni haysto, kulama tartamayo baas qurxoon, kulama tartamayo. Wuxuu kula tartamayaa spaceka, boosaska bannaan. Wuxuu sameynayaa spaceka ay Arsenal ka tagaan, sababtoo ah wuu sheegay Bruno, wuxuu dhahay kubadda markaad heshid, hal fiirin iyo hal baas iyo hal orod, waxa ku xiga gool waaye. Waanu ku aragnay ciyaartii Manchester City goolkii Bruno. Michael Carrick kulama dagaalamayo Arteta kubad wanaag.
Kulama dagaalamayo baasas qurxoon, wuxuu kula dagaalamaya spaceka, meelaha bannaan. Michael Carrick shaxdiis wuxuu ka bedelaya ma laha qaab ciyaareedkii uu Manchester City kula soo galay. Shaxda qaabkaas unbuu u saxayaa. Ciyaaryahanno inuu bedelo waa laga yaabaa, laakiin kuwa aan la taabanaynin ayaa jiro. Martinez iyo Maguire way ku bilaabanayaan. Sidoo kale qeyb qadkiisa dhexda ah waa Mainoo iyo Casemiro. Waad aragteen say u dominate gareeyeen ciyaartii. Kulamayna dagaalamaynin ciyaaryaanka kubad, kulamayna dagaalamaynin, waxay kula dagaalamayeen booska, positionka, spaceka. Sidoo kale wuxuu u sheegi doonaa ciyaaryahanadiisa inay Odegaard hooskiisa aynan raacin, laakiin ay booska ay keep gareeyaan, banoonigii ay Arsenal lumisana ay ku ganaaxaan Arsenal. Haddii aan dhanka weerar ka fiirino, Gyökeres waxaa la daba taagayaa Martinez. Marka sidaan ognahay, Martinez kulama dagaalamo ciyaaryahanka banooni, kulama dagaalamo banooni, shaqadiisa maaha, spaceku kula dagaalamaya. Marka way adagtay inaad jebisid qof space kula dagaalamayo. Waxaan ku aragnay Haaland, waayo Martinez kulamuusan dagaalamaynin Haaland, banooni kulamuusan dagaalamaynin, wuxuu kula dagaalamaya space. Wuxuu u diidanaa inuu uu space helo, space uu maarata kubadda surab ku yeeli karo. Marka taas waxay kalifaysaa Manchester United inay awood ku dominate gareyso fursadahay Arsenal ay luminayso. Maxaa dhici doona daqiiqadaha ugu horeeyo haddii Martinez uu u ogolaan waayo wax fursade ah Gyökeres? Arsenal waxay noqonaysaa, danta waxay u kalifaysaa inay shaxdeeda bedesho, qaab ciyaareedkiisa bedesho. Michael Carrickna midda uu raadinayo waa taasayto waayo. Carrick ma rabo inuu wax isaga wax bedelo, oo wuxuu rabaa inuu asaga daraadiis wax loo bedelo, waana wuxuu raadinayo, waana tii ku dhacday Guardiola. Marka ciyaartan ay tahay guusheeda laba unbay noqonaysaa, laba masalood. Kow waa ina ay Manchester United ay adkaysato daqiiqadaha ugu horeeya, 20-ka daqiiqo ugu horeeya, ay xakameyso weerarka degdega ee Arsenal. Haddii ay daqiiqadaha soo gaaraan break ugu horeeya ay qaabkaas ay ku dhammaato, waxaa guuleysanaya falsafadii Michael Carrick, waayo Arsenal waxay noqonaysaa shaxdeeda inay bedesho. Haddii ay mar ay bilowdo inay shaxda ay bedesho, dulduleelku Michael Carrick raadinaya taas noqonayso. Masalada labaad waa Mikel Arteta oo fahmay qaab ciyaareedka Carrick. Taana waxay ku adkaanaysaa Manchester United inay wax dhaqdhaqaaq ama counter attack ay sameyso. Haddii uu ogolaan waayo Arteta ciyaaryahanadiisa difaac inay soo dhaqaaqaan siday ciyaari hore ay sameynayeen, oo uu u nadaamiyey in ay maaragtay joogaan dhexda, aynan soo dhaafin ama aynan soo gaarin, taasayta waxaa meesha ka baxaya ciyaartii counter attack Manchester United. Soo labadaba way isu fadhiyaan. Marka bal waxaan ku weydiinayaa adiga, haddii ciyaarta ay soo gaarto ayadoo wax gool iska labada dhinacba ay gool iska dhalinin daqiiqada 80aad, yaad aaminaysaa, yaad u dhiiban lahayd go'aankaagood leedahay, yaad guuleysanaysaa? Aragtidaada muhiim ayay noo tahay. Waxaan falanqeyn doonaa ciyaarta markay soo dhammaato, si aan falanqadaas ay tahan uga qayb qaadano. Aragtidaada hoos noogu soo dhiibo. Aad baad u mahadsantihiin.